Adduunyadan yar ee wakhtigeedu uu gaaban yahay, cumruhaa qaliil, caafiyatuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, aqalu min alqaliil, qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyadan yar bay dadka oga yeedhayeenoo aakhirada aan laga dhimanhaynin ee abadiga aha ee sarmadiga aha ayaa ambiyadaasi dadka ugu baaqahayeen. Lianna waxaa jira hunaaka usuul Ilaahay uu leeyahay iyo dawaabid dadkoo dhan ay wada marahayaan oo ninna uunan garab mari kari haynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaystay. Usuusha maxaa ka mid ah? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Shan baa ugu sii waaweyn, waa naf kasta inay geeri dhadhaman haysa weeye. Kullu man khuliqa wa kullu man wulida sawfa yamuut. Qof kasta oo la abuuray ama qof kasta oo la dhalay uu dhimanaya. Yaqiin, dhammaan arrintaa yaqiin baa lagu wada qabaa. Nin walba inuu dhimanayo, gaaladu inay dhimanayaan way og yihiin, madaxdu inay dhimanayaan way og yihiin. Maalin baa maxaan ku jawlaynhaynay, ma Kuweyt bay ahayd, albaabka madaxweynaha waxaa ku qoran: "Low daamad ligayrika maa wasalad ilayka." Hadday dadkii madaxdii kaa horraysay adduunyadu ay u daahi lahayd ee u joogi lahayd, adiga kumayn soo gaadheen. Siday raggii hore intay qasriga madaxtooyada u galeen ayaguna ay oga baxeen baad adna oga bixi doontaa ee Ilaahay ku raaligeli weeye. Madaxdaa dhiman oo tujaartaa dhiman oo dhallinyaradaa dhiman oo raggaa dhiman oo dumarkaa dhiman oo carruurtaa dhiman oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhimanaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay wuxuu idhi ninka naar laga dheereeya ee janno la geliyo, qofkaasaa liibaanay baa Ilahay kuwa liibaanay Allah inugu daro. Waa nolol, waa system Ilaahay uu samaystayoo ambiyadu adduunyaday dadka oga yeedhayeen aakhirada. Maxaa yeelay dawaabiddaa Ilaahay dadku inay ka faa'iidaystaan ba la doonahaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Shaydaan baa inagu xadhiidha. Inaad dhiman waad og tahay, waad og tahay, laakiin tasliif waxa la dhaha ayuu ka gelinayaa. Cumrigaaga ayaa dheeraanaya, waad sii jiri doontaa, waad sii waxayn doontaa, dhallinyaraa tahay, intaasaa kuu hadhay, waxbuu kugu samaynayaa. Markaasaa Ilaahay shaydaankaasi suuna kaaga qaalib noqonin, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxyaalo fara badan oo tamhiid geerida u ahaa, yacni gogoldhig u ahaa oo baraarug u ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sameeyey markaas. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilaahay waa Allahu, waa kee? Waa Allaha idin oofsanhaya. Huwa aladii yatawafaakum billeyl, habeenkii. Oo waa maxay geeridaasi? Waa hurdada weeyaan, yacni waad seexanaysaan weeye. Oo waa maxay inaad yacni nabigu muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kamaa tanaamuuna tamuutuun, sida aad u seexanaysaan baad u dhimanaysaan. Wa tuxsharuuna kamaa tastayqiduun, sidaad u soo baraarugaysaanna waa ladiin soo bixin baa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam fi lathar. Maa macna alxadiid? Saasaa waxaa lagu leeyahay, maadaama geeri waa dhiman lagu yidhi, habeenkii habeenkaagu waxaa la doonayaa geerida inuu gogoldhig u ahaado.